Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa shabakada wararka ee Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbad ka jeediyey magaalada Addis Ababa, uguna baaqay dalalka qaaradda Afrika inay kasoo horjeestaan xadgudubka sharci darrada ah ee Itoobiya ay ku samaysay madax bannaanida iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, isagoo markii ugu horreysay tan iyo markii ay soo bilaabatay xiisadani sawir kala soo muuqday ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Dowladda Itoobiya oo wadnaha farta ku haysa kana cabsi qabta in Jabuuti ay carqaladayso badeecadaha uga soo degaha Itoobiya gudaha dalkaasi, kadib markii hogaamiyaha dalka Jabuuti uu ka xumaaday damaca Itoobiya ay ku raadinayso qeyb ka mid ah biyaha badda cas ee waddanka Soomaaliya. Guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada Somaliland oo si xun loola dhaqmay kadib markii laga soo ceyriyey xarunta madaxtooyada, iyadoo taasi uu amray Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, iyo xildhibaanada ka soo jeedaha gobolka Awdal oo ka hor yimid xeerarka la ansixiyey. Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dowladda Soomaaliya oo ugu baaqay beeshiisa inay hab qabiil u aarsato kadib markii dhowaan laga dilay macallin, islamarkaana ay laayaan dad aan waxba galabsan. Waxaad kaloo daawan doontaan dowladda Soomaaliya oo faahfaahin ka bixisay howlgallo ay ku dishay saraakiil sarsare oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Qodobada iyo wixii kale ee soo kordhaba waan idiin soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaar garooba, saaxiibayaal. Isku soo laabasho haboon mar kale. Halkani waa Garaad TV. Xasuusnow, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Itoobiya waxa uu kaga qayb galay furitaanka shir madaxeedka 37aad ee dalalka Midowga Afrika. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaana khudbaduu ka jeediyey shirka madaxda qaaradda Afrika waxa uu ku canaantay dowladda Itoobiya, gaar ahaana tallaabadii ay qaaday horaantii sanadkani ee xadgudubka ku ahayd madax bannaanida iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya ayaana ku baaqay in la qaado tallaabooyin wadajira oo looga hortegayo falalka caqabadda kuwa nabadda iyo amniga ee kasoo ifbaxay guud ahaanba qaaradda Afrika. Xasan Sheikh ayaa mar kale ku celiyey inaan la aqbali karin tallaabooyinka ay Itoobiya dhowaan ku dhaqaaqday, gaar ahaana heshiiskii is-afgaradka ee MOU oo ay la saxiixatay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kaasoo xukumaha sida dunidu u garanayso gobol ka mid ah waddanka Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya ayaana tallaabada uu ra-iisul wasaaraha Itoobiya heshiiska kula galay Muuse Biixi ku sifeeyey mid baalmarsan sharciyada caalamiga ah iyo kuwa qaaradda Afrika, islamarkaana Soomaaliya aysan sinaba u aqbali karin. Madaxweyne Xasan ayaa sheegay in looga baahan yahay hogaamiyaasha dalalka qaaradda Afrika inay qaadaan tallaabooyin dheeraad ah si ay kaga hortagaan ficilada Itoobiya ee baalmarsan qaynuunka u yaalaha Midowda Afrika iyo shuruucda caalamka. Geesta kalena waxa uu adkeeyey madaxweynaha mowqifka ay Soomaaliya ku diiday is-afgaradkaasi sharci darrada ahaa, isagoo tilmaamay in aysan marnaba aqbali doonin dowladda dhexe ee Soomaaliya tallaabooyin caynkaasi ah oo xadgudub ku ah madax bannaanida iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Dhinaca kale, madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa muddo kadib kasoo wada muuqday sawir wadajira tan iyo markii ay soo bilaabatay xiisadda labada waddan, iyagoo ka wada qayb galayay shir madaxeedka 37aad ee dalalka Midowda Afrika oo ka bilowday magaalada Addis Ababa.
Labada nin oo si weyn iskugu haya heshiiskii badda ayaa kasoo wada muuqday sawir guud oo ay wada galeen madaxda ka qayb galaysa shirka dalalka qaaradda Afrika ee Addis Ababa. Arrintani ayaa dhalisay hadalhayn xooggan, waxaana sawirka Madaxweyne Xasan Sheekh iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya ay iskala soo muuqdeen ka falceliyey qaar ka mida dadweynaha Soomaaliyeed ee isticmaala baraha bulshada. Bulshada ka falcelisay ayaana u kala qaybsanaa laba dhinac oo qaarkood ay bogaadiyeen in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu fagaarayaasha caalamiga ah ka sheegayo mowqifka dowladda Soomaaliya ay kaga soo horjeedo damaca waalida ah ee Itoobiya, islamarkaana uu muujiyey inaysan ku jirin wax cabsi iyo gambashaa, halka dhinaca kalena bulshada qaarkeed ay ku dhaliileen madaxweynaha tegitaankiisa magaalada Addis Ababa, maadaama ay jirto xiisada ka dhaxaysa labada waddan, iyagoo muujiyey inay habboonayd diidmo uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kala horyimaado tegitaanka magaalada Addis Ababa. Dadaallo dhanka diblomaasiyadda ah oo xooggan islamarkaana la xidhiidhay in wadahadal ay yeeshaan madaxda Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa fashil ku dhow ka hor is-aragga madaxda sare ee kooxaha dadaalka waday iyo dhinacyada waxay ku guuldaraysteen isfahan ah nuxurka la soo saarayo xilli dowladda Maraykanku ay labada dhinacba cadaadis ku hayso. Madaxweynaha Soomaaliya ayaana ka hor sheegay madaxda qaaradda Afrika inaysan dowladdiisu gorgortan ka galayn madax bannaanida dalkiisa, iskuday kastaoo arrintaasi la xidhiidhana uu fashil kusoo dhammaan doono. Iyadoo ra-iisul wasaaraha Itoobiya uu dhankiisa diyaar u ahaa wadahadal uu la yeesho madaxweynaha Soomaaliya, haddana Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si cad ugu gacan sayray dadaal kasta oo la doonayay in kulanka foolkafool ah ay ku yeeshaan labada dhinac, maadaama uu horay arrintaasi shuruud ugu xiray soona jeediyey in Itoobiya ay ka laabato is-afgaradkii ay la gaartay Muuse Biixi 1dii bisha Janawari ee sanadkani. Waa hagaag, shabakada wararka ee Garaad TV ayaa toos inooga dheehanaysaan. Dowladda Itoobiya ayaa xilligani ka walaacsan in Jabuuti ay carqalad ku samayso badeecadaha ay kala soo degto dekadaha dalka Jabuuti, kadib markii dowladda dalkaasi ay ka carootay damaca ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu xilligani ku raadinayo qeyb ka mid ah biyaha waddanka Soomaaliya. Qaar ka mida warbaahinta laga leeyahay dalka Itoobiya ayaa baahisay in wakhtigani uu jiro walaac iyo cabsi xooggan oo haysta xukuumadda iyo dadka Itoobiyaanka, kaasoo la xidhiidhaha in dowladda Jabuuti ay qaado tallaabooyin dheeraada oo ay ku heelinayso dalka ay walaalaha yihiin ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo haatan xiise darani ay kala dhaxayso Itoobiya. Sida ay baahisay warbaahinta Itoobiya, tallaabooyinkaasi ayaa noqon kara in xukuumadda Jabuuti ay dhuunta jilow ugu duubto shacabka Itoobiya, maadaama ay ku tiirsan yihiin dekadaha ku yaala dalkaasi oo ay wax kala soo degaan. Warbaahinta ayaana intaa ku dartay in Jabuutiba hadda ay ka soo muuqdeen calaamadaha muujinaya sida ay kaga xun tahay tallaabadii uu qaaday ra-iisul wasaaraha Itoobiya 1dii bisha koowaad ee sanadkani, markaasoo uu is-afgarad la galay madaxweynaha Somaliland kana saxiixday 20 kilomitir oo ka mid ah biyaha badda cas ee waddanka Soomaaliya. Warbaahinta qortay arrintani oo ah mid laga leeyahay Itoobiya laakiin dibad jooga ayaa waxay kaloo sheegtay in Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele uu cadaadis kala kulmayo beesha Ciise ee uu ka dhashay, islamarkaana ah tan ugu badan dalka Jabuuti, taasoo degan sidoo kalena xeebaha galbeedka Somaliland ee lagu wareejiyey Itoobiya. Tallaabooyinka hadda ay xukuumadda Abiy Axmed wadnaha farta uga hayso ayaa waxaa ka mid ah in Jabuuti ay samayso canshuur kordhin si ay u dareensiisay Itoobiya qaladka ay ka gashay madax bannaanida iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, oo haatan ay ku hanweyn tahay in ay hesho qeyb ka mid ah biyahooda iyadoo aan u soo maraynin sifo sharciya.
Tallaabo waliba oo xilligani ay qaado dowladda Jabuuti, haba yaraatee, waxa ay si toosaha saameyn ugu yeelanaysaa nolosha dadka Itoobiyaanka oo intooda ugu badan ku tiirsan dekadaha ku yaala dalkaasi, maadaama Itoobiya aanay lahayn dekad ay wax kala soo degto. Sidoo kale, waxyaabaha laga qaado gudaha dalka Itoobiya ayaa laga dhoofiyaa dekadda dalka Jabuuti. Shacabka iyo qowmiyadaha Itoobiya oo markii horeba dagaal kula jiray xukuumadda Abiy Axmed ayaa tani ay sii kicin kartaa dareenkooda haddii dowladda Jabuuti ay samayso ficil ay ku taageerayso Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Horey qaar ka mid a qowmiyadaha waaweyn ee dalka Itoobiya ayaa kaga soo horjeestay is-afgaradkii Abiy Axmed uu la galay madaxweyne Muuse Biixi, waxaana ka mid a qowmiyadahaasi Amxaarada iyo Oromada oo ka mid a qowmiyadaha waaweyn ee dalkaasi, kuwaas oo indhala-aan ku tilmaamay damaca Abiy Axmed iyo heshiiska uu la galay Muuse Biixi. Jamhadaha ka soo jeeda qowmiyadahaasi ayaa sidoo kale hadda dagaal ba'an kula jira xukuumadda Abiy Axmed, iyagoo doonaya inay ka daaduumiyaan talada waddankaasi. Cali Xaamud Jibriil oo ah guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada Somaliland ayaa loola dhaqmay si fool xun kadib markii laga soo lagiigay xarunta madaxtooyada looga arrimiyo Somaliland ee magaalada Hargeysa, sida uu warbaahinta u xaqiijiyey isagu. Cali Xaamud ayaa sheegay in taliyaha madaxtooyada Somaliland uu u sheegay in madaxweyne Biixi uu bixiyey amarka ah inaanu soo geli karin xarunta madaxtooyada Cali Xaamud. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Somaliland Siciid Mire Giire oo la socday Cali Xaamud ayaa isna diiday inuu galo madaxtooyada, maadaama uu la celiyey mas-uulkii la socday ee ahaa ku-xigeenkiisa. Cali Xaamud ayaa horseeda ka ahaa xeerarka meelmarinta ee doorashooyinka, isagoo dhinaca mucaaridka la safnaa, taasoo muujinaysa sida uu Muuse Biixi kaga cuqdadaysan yahay xeerarka ay meel mariyeen baarlamanka ee doorashooyinka. Shir jaraa'id uu ku qabtay magaalada Hargeysa, Cali Xaamud waxa uu sheegay in taliyaha haysta madaxtooyada uu u sheegay in la siiyey amar ku saabsan in ninkaasi aanu soo geli karin madaxtooyada, sidaa darteedna uu dib uga laabto. Dhinaca kalena, qaar ka mid a xubnaha golaha xukuumadda Somaliland ku matala gobolka Awdal iyo qaar ka mid a xildhibaanada labada gole ayaa shaaciyey inay qaadaceen xeerkii doorashada isasaarka ahaa ee ay ansixiyeen golaha guurtida Somaliland. Xubnahani uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici ayaa shaaca ka qaaday inuu xeerkaasi yahay mid ka hor imaanaya danaha reer Awdal, sidaa daraaddeedna aanay marnaba aqbali doonin. Xeerkani oo kasoo gudbay golaha guurtida ayaa la rajaynayaa in dharaarta berriyah ay ansixiyaan golaha wakiilada Somaliland, isagoo intaa kadibna u gudbi doona aqalka madaxtooyada. Tani waxay kusoo beegmaysaa iyadoo uu jiray khilaaf u dhexeeyey madaxweyne Muuse Biixi iyo ku-xigeenkiisa Saylici, kaasoo ka dhashay is-afgaradkii uu Muuse Biixi 1dii bisha koowaad ee sanadkani la galay ra-iisul wasaaraha Itoobiya, uguna saxiixay 20 kilomitir oo ka mid ah xeebaha badda ee galbeedka Somaliland, halkaasoo ay degto beesha uu kasoo jeedo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Saylici. Saylici waxa uu sheegay inaan isaga iyo dadkiisaba lagala tashan heshiiskaasi, sidaa daraaddeedna aysan marnaba aqbali doonin inay xeebahooda ku wareejiyaan cadowga Itoobiya. Tallaabada uu haatan qaaday ayaana mar kale muujinaysa sida ay u kala fogaadeen Saylici iyo Muuse Biixi, islamarkaana ay xaaladoodu u taagan tahay qir iyo qir. Xildhibaan Khaliif Cabdi Cumar oo ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana ay isku beel yihiin macallinkii dhowaan lagu dhex dilay iskuulkii CD ee degmada Wadajir, ayaa si adag uga hadlay falkaasi argagaxa lahaa. Xildhibaanka ayaa beesha uu kasoo jeedo ee Baadicadde ugu baaqay inay jawaab ka bixiso falka lagu dilay macallinka, isagoo ka dalbaday inay u dilaan wiil kale, sida uu hadalka u dhigay.
Beesha aan ka dhashay ee laga dilay macalinka lagama laandheeraysno, macalinka la dilay wiil ha u dilaan, xitaa walaalkii ha loo dilo, ayuu yidhi Xildhibaan Khaliif. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in eedaysanaha dilka geystay uu u baxsaday dhanka gobolka Shabeellaha Dhexe, ayna ka warhayaan dhaqdhaqaaqiisa. Waxaan maqalnay inuu ka baxsaday iskuulka uuna baxsaday gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana rajaynaynaa in lasoo qabto, ayuu kusii daray intaasi. Dhankiisa Xildhibaan Maxamed Ibraahim Macalimow oo ka hadlay dilka Macalin Cabdiraxmaan Macalimow Abikar ayaa fariin u diray beesha uu kasoo jeedo eedaysanaha, waxaana ugu baaqay inay iska soo dhiibaan si cadaaladda loo horgeeyo inankaasi. Reerka dilay macalinka ee Abgaal haddii iyaga aan wax ka dili lahayn waana gabangabayn lahaayeen, ayuu isna yidhi Xildhibaan Maxamed Ibraahim Macalimow. Hadalkani ayaa ku soo aadaya iyada oo ehelka macalinka ay dibadbax cabashaah ka dhigeen afaafka hore ee cisbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho, halkaasoo weli yaallo meydka marxuumka oo la geliyey faranjiyeer, wuxuuna sugayaa cadaaladda sida ay sheegeen. Haddaba hadalka uu xildhibaankaasi ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya sheegay ayaa dhaliyey saameyn iyo falcelin xooggan, maadaama isagoo xasaanad leh kana mid ah xildhibaanada sharci dejiyaasha ah ee baarlamaanka inuu ku baaqay in la sameeyo ugaarsi qabiil, islamarkaana loo dilo macalinka la dilay qof aan waxba galabsan. Dabcan hadalkiisa ayaa loo arkay mid aanu xitaa ku hadaaqi karin qofka maangaabka, maadaama aanay suuragal ahayn in qof muslim ah loo dilo dembi uusan isagu gelin iyadoo loogu aanaynayo reer hebel. Xildhibaanka ayaana si toos ah ugu sheegay beeshiisa inay ugaarsadaan dad kale, isaga oo soo hadal qaaday magaca daciifnimada ah ee ay ku hadlaan waxmagaratada ka midka ah dadka Soomaaliyeed oo ahaa laandheere iyo laangaab. Dabcan bulshada Soomaaliyeed ee hadalkaasi maqashay ayaana ku baaqay in xasaanada laga qaado xildhibaankani ku jira Golaha Shacabka, maadaama waxa uu ku hadlay ay yihiin waxa sii kala fogeynaya ummadda Soomaaliyeed oo looga ducaynayay hadda inuu ka suulo fikirka qabiilka iyo ugaarsiga aanooyinka ku salaysan. Dowladda Soomaaliya ayaa faahfaahin dheeraada ka bixisay weerar qorshaysan oo dhinaca cirka kaasoo lagu beegsaday goobo ay ku sugnaayeen saraakiil iyo dagaalyahano ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Weerarkani ayaa dowladda shaacisay inuu ka dhacay degmada Kuntuwaarey ee gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana weerarka la sheegay in lagu beegsaday goob ay isku urursanayeen dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab. Warka ka soo baxay dowladda ayaa lagu sheegay in weerarka dhinaca cirka ah lagu dilay 7 xubnood oo ka tirsanaa Al-Shabaab, laguna dhaawacay 4 kale, waxaana warka dowladda lagu sheegay in dadka waxyeelada gaartay ay ku jiraan 4 horjooge. Duqeymaha dhinaca cirka ee lagu beegsaday xubnahani ka tirsan Al-Shabaab ayaa muddooyinkii dambe sii kordhaya, waxaana duqeymahani mararka qaar waxyeela kasoo gaartaa dad shacaba. Dhinaca kale, ciidanka dowladda Soomaaliya oo garab ka helaya ciidamada caalamiga ah ayaa fuliyey duqeymo dhinaca cirka ah oo lagu beegsaday xarumo ay kooxda Al-Shabaab ku lahayd gobolka Galgaduud. Duqeynta ayaa lagu beegsaday xarumo iyo saldhigyo ay lahayd kooxda Al-Shabaab, waxaana wararka soo baxaya ay sheegayaan in duqeymahaasi ay ka dhasheen khasaarooyin iskugu jira dhimasho iyo dhaawac iyo burbur xooggan. Saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka ayaa sheegay in duqeyn culus lagu garaacay deegaano hoostaga degmada Galcad ee gobolka Galgaduud, halkaasoo ay ku sugnaayeen saraakiil iyo dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab. Telefishinka dowladda ayaana lagu baahiyey in duqeymaha lala beegsaday Al-Shabaab lagu gaarsiiyey waxyeelo. Waxa ay tabiyeen in la burburiyey saldhigyo ay weerar ka soo abaabuli jireen kooxda Al-Shabaab. Diyaaradaha dagaalka ee taageera ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa kordhiyey duqeymaha ay la beegsanayaan xarumaha iyo saldhigyada ay leedahay kooxda Al-Shabaab, kuwaas oo kasoo abaabula weeraro xooggan si ay ugu dhibaateeyaan shacabka iyo dadka Soomaaliyeed.
Waxaana hadda socdaha dhammaystirka wejiga koowaad ee dagaalka ka dhanka ah argagixisada, iyadoo qorshuhu yahay in loo gudbo wejiga labaad ee dagaalka kaasoo ka bilaabanaya Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, ahna wejiga ugu dambeeya ee lagu soo gabangabaynayo dagaalka argagixisada. Wararkii ugu dambeeya ee Soomaalida waa naga intaa, nabadgelyo.